Ururka Han iyo Hiigsi ayaa qalab lagaga shaqaynaya ololaha nadaafadda maalinta Khamiista waxay soo gaarsiiyeen dowladda hoose ee degmada Burco. Qalabkan ay Han iyo Hiigsi ku wareejiyeen meeyarka degmada Burco iyo xubnihiisa golaha deegaanka degmada ayaa isugu jiray kooryoonno, majarafado, afdaboollo iyo farageetooyin badan. Waxaana halkaasi ka hadashay Ifraax Cabdi Jaaquur oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka Han iyo Hiigsi oo qalabkaasi ku wareejisay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Han iyo Higsi, oo markii uu maqlay horumarka ka socda Burco iyo howlaha idin sugaya si deg dega uga soo jawaabay oo idin keenay in yar oo emergency ah, oo ma aha wax badan, waa in yar imaka, laakiin kama darayso inaad wax ku dhaqaajisaan, hawshaa ku bilowdaan ayaanu idinku keennay. Goor weliba habeena oo qarbaqarba ah ayuun baanu isna ka gaadhsiiya. Ha lagu howlgalo alaabtaas. Wixii dambe ee hawl ah ee magaalada laga qabanayo, haddaanu nahay qurba joog, waxaanu nahay kaalinta koowaad baan ka qaadanaynaa. Gaar ahaan ururka Han iyo Higsi diyaar wuxuu u yahay inuu idinla shaqeeyo dhammaan wixii hawl idinku soo wajaha, aanu ka qayb qaadanno xoog iyo muruq iyo maskax intaba inaanu idinku biirino wixii aanu idinku biirin karayno. Waxaan rajaynayaa magaaladeennu inay sanadkaa sanadkiisa isbeddel weyne ka dhaco oo magaalo lagu faano oo isbeddel ka dhaco inay noqoto, oo dhallinyaradaasina magac reebaan iyo taariikh ayaan idiin rajaynayaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Wada shaqayn, isku duubni, inagoo gacmaha isqabsanna horumar baynu ku gaarayna.
Meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero iyo xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa qalabkaasi ka guddoomay ururka Han iyo Hiigsi, si weynna ugu mahadnaqay.
Qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo baaqii aan u dirnay bulshada inay kala soo qayb galaan ay ka mid yihiin Sabaax iyo Ifraax inay qalab kaga soo jawaabaan, weliba qalab aad u fiican oo badan oo isugu jira kaariyoon, farageeto, jarafado, qalab face mask iyo afka laga xidhan lahaa. Maalintaas dadka waxaa loo diraya ka hadlaynaa waa nadaafad, qashin baa la guraya. Markaa sababahan goobaha u badinay bay waxaa ka mid ah inaana dadka qashinka kusii wada deynin. 8 tallaabo aanu qorshaysanay bay ka mid ahayd maalintani. Badankoodii waa ku guulaysanay, qaarna waanu wadnaa. Howlo badan oo aanu habeen iyo maalinba usoo jeedna aanu intaa wadnaa. Qolyaha ay ka mid yihiin Sabaax iyo Ifraax ee qurbaha joogana, waxaanu Han iyo Higsi la yidhahdo, iyo inta kale ee kale dee bannaanka joogta ee nala soo xidhiidhaysa ee laabta ka jecelina waxna soo gaarsiin, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu xafiis u furi doonno ay toos ugala soo xidhiidhaan warbixinaha dhammaan deegaanka iyo qaybtii kaga aadan yihiin iyo waxay geysan karaan.
Waxaa halkan aanu kaga guddoomaynaa ururka Han iyo Hiigsi qalabkan ay noogu deeqeen birta lagu gelayo ololaha qashin gurka ee magaalada Burco. Ifraax iyo Sabaax oo runtii caawa halkan nagala jooga ururka iyo Garaadoo nagala jooga ururka Han iyo Hiigsi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday noogala soo qayb galeen inay runtii nagu wareejiyaan qalabkaas oo baahi badan inuu qabnay. Dowladda hoose waxyaabaha baahida u qabta qalabkaa ka mida aad nagu soo caawin kartaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ururkiinaas runtii saa nogala qayb gelaysaan. Waxaan kaloo u mahad celinaya ururada bulshada iyo qurba joogta iyo shirkadaha iyo dadka kale is abaabulay ee runtii iyaguna sida geesinimada leh noogala soo qayb galay abaabulkan.
Ururka Han iyo Hiigsi ayaa ah urur qurbajooga islamarkaana si weyn uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.